Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, 18-ka bisha Abriil ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shaqaalaha baarlamaanka iyo askar oo ku dhaawacmay hubiye ku dhacay barxadda dhismaha golaha shacabka xilli kulan yeelanayay baarlamaanka cusub. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo sheegay inay xalay soo weerareen ciidamo uu soo amray taliyaha guutada ee maamulkaasi.
Xalay abaara 9 saac markay ahayd ayaa waxaa nagula yidhi waxaa ku soo baxay ciidankii dowladda oon difaaca ku jiray qayb ka mid ah, waxaana amraa nagula yidhi taliyaha guutada, waxaana lagu soo amray inay aniga soo qabtaan.
Taliyaha oo ka jawaabaya eedeyntaasina waxa uu yidhi:
Maya, maya, waxba kama jira eedeyntaas. Waxaa weeye aniga ninkaan asagoo adaga eedeynaya nin sarkaala weeye oo ciidanka guutadan madaxdu ayuu ka tirsan yahay. Marka horena nin guddoomiyaha gobolka noo ahaan jiray, haddana waa nin guutada ka tirsan.
Dad ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine. Wadamada caalamka oo cambaareeyey tallaabo la doonayay in lagu gubo kitaabka Qur-aanka ee Sweden. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Maxamed Xasan Shiil. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Kowthar. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay markii gantaalo lagu garaacay deegaana dhaca galbeedka magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u duqeeyay magaaladan tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine, waxaana sidoo kale duqeymahan ku dhaawacmay ugu yaraan 11 qof. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in saddex saldhig oo militari iyo garaash sidoo kale la weeraray. Hoobiye lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa toddoba qof oo ay ku jiraan askar iyo shaqaalaha baarlamaanka. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay weerarkan lala beegsaday baarlamaanka xilli ay ansixinayeen wax kabeddelka habraaca kumeel gaarka ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaankii madaxweynaha. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in ku dhowaada 200,000 oo qof oo ku nool caasimada Ruushka ay waayeen shaqooyinkooda sababo la xiriira cunaqabateynta reer galbeedka ay saareen Ruushka. Sergey Sobyanin ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Ruushka ay ansixiyeen mashruuc ku kacaya in ka badan 40 milyan oo dollar si loogu taageero howlaha shaqaalaysiinta ee Moscow. Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay 10,000 oo askari u daabulayso gobolka KwaZulu Natal, halkaasoo ay ka dhaceen daadad iyo dhulgo oo ay ku dhinteen in ka badan 440 qof. Fatahaadaha waxaa sidoo kale ka dhashay burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. 63 qof ayaa weli maqan. Imtiyaaz Sayid oo ah madaxa ururka la magac baxay Muwaadiniinta Firfircoon kana qayb qaadanayay dadaalada samata bixinta ee ka socda magaalada Durban iyo deegaanada ku xiran ayaa BBC da u warramay halka ay marayaan howlaha gurmadka loo fidinayo shacabka ay saameeyeen fatahaadaha Koonfur Afrika.
We're now looking at efforts and saying, okay, how do we assist people in cleaning up their homes?
Waxaan iminka eegaynaa dadaalada, waxaanan leenahay sidee dadka gacan uga siin karnaa inay nadiifiyaan guryahooda oo biyo ay helaan, waayo hanaankii biyaha ayaa burbur weyn uu soo gaaray.
Because our water badly damaged. We don't have electricity in many, many areas. So all of those things, getting it coordinated. Now looking at efforts and saying, okay, how do we assist people in cleaning up their homes, getting them water, because our water infrastructure is badly damaged.
Meelo badan koronto ma laha. Haddaba dhammaan arrimahaas in la isku xiro oo wax kasta sidoodii caadiga ahayd laga dhigo ayaa ah halka iminka aynu joogno.
We don't have electricity in many, many areas. So all of those things, getting it coordinated and getting it back to normality is where we are at the moment.
Booliska dalka Sweden ayaa sheegay inay xireen in ka badan 40 qof kadib dibadbaxyo dhowaan ka dhacay dalkaasi, kuwaasoo laga soo horjeeday qorshe ay kooxda midigta fog ku gubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Booliska waxay sheegeen in ilaa 200 oo qof ay ku lug lahaayeen iskahormaadyada ka dhacay shan magaalo oo ku yaala waddanka Sweden. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa bilaabay weeraro horla oo dhulka cirka oo ka dhan ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ka howlgala waqooyiga Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in howlgalkan lagu beegsanayo fariisimaha kooxda PKK ee ku yaala saddex gobol oo u dhow xadka Turkiga. Warkii dunida waa dhaginta.
Aad baad u mahadsan tahay Mucawiye Maxamed Buraale. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shaqaalaha baarlamaanka iyo askar ayaa ku dhaawacmay hubiye ku dhacay barxadda dhismaha golaha shacabka xilli baarlamaanka cusub ee federaalka uu kulankiisii ugu horreeyey ku ansixiyey wax ka beddelka habraaca kumeel gaarka ah ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaana marka uu hubiyuhu soo dhacayay socotay warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda ee guddiyada doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo joogay saaka kulanka baarlamaanka ayaa hadda toos khadka ugu jira. Ibraahim, noo waran, sidee wax u dhaceen?
Kawsar, waxay ahayd barqadii. In ka badan ama in ku dhow 200 oo xildhibaan ayaa golaha fadhisay, waxaana markii horeba la ansixiyey xeerkaasi hadda aad ka hadlaysay ee loogu talagalay doorashada labada guddoon ee labada aqal ee baarlamanka federaalka iyo tan madaxweynaha. In ka badan ama aan idhaahday 190 xildhibaan ayaa ogolaaday, halka hal xildhibaanna uu diiday, dhowr xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Kadib guddoonku waxa uu siiyey microfoonka guddoomiyaasha labada guddi ee doorashada ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka si ay warbixin uga dhiibaan shaqooyinka ay soo qabteen. Waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markii dambena waxaa uu dhamaystay loo gudbiyey guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka. Markii halkaasi ay sheekadu maraysay ayaa mar keliya waxaa banaanka dhismaha laga maqlay madfac weyn jugtiisa, taasoo keentay in xitaa microfonadii goobta qaarkood ay damaan, argagax badanna dhalisay. Markii dambe waxaan la kulmay qaar kamid a dadkii dibadda joogay dhismaha baarlamanka. Waxay sheegeen in ugu yaraan 10 qof ay ku toddoba qof ay ku dhaawacmeen hoobiyaha ku dhacay dibadda dhismaha. Markii dambe on tagay xitaa goobta, waxaan ku arkay dhiig meesha daadsan iyo waxyaabihii ka haray madficii ama hoobiyihii halkaasi ku dhacay. Dadka goobjoogga ahi waxay sheegeen in dadka dhaawacmay ay isugu jireen shaqaale ka tirsan kuwa rayidka ee baarlamanka iyo askar goobta taagnayd. Markaas dabadeed ayaa guddoonka labada aqali waxay xireen baarlamanka, laakiin taasi waxay dhalisay dood xoog leh oo ku saabsan doodii markii hore ku saabsanayd ansixinta xeerka iyo tii ku xigtay ahayd jadwalkii ay soo bandhigeen guddiga doorashada ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo ku asteeyey in 27-ka Abriil la qabto doorashada guddoonka. Laakiin xildhibaano ka tirsan kuwii baarlamanka fadhiya ayaa sheegay inaanay ahayn in la xiro baarlamanka oo ay tahay in laga doodo jadwalka ay soo bandhigeen, laakiin halkaas ayay dood ku dhamaatay. Xildhibaanada doodaasi qabay waxaa kamid ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo doodiisu ay u dhacday sidan.
Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay xeer hoosaad in wax laga bedelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya ee la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad dan leey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Markee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan la qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaah. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo.
Ibrahim, inkastoo okay way.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo markii golaha la xir hadlayey. Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa doodaas dood ka duwan qabay, wuxuuna sheegay in si duuduuba lagu laqay arrintaasi oo ay tahay in doorashada guddoonka la aado, baarlamankuna arrintaasi ansixiyey.
Maanta waa maalin taariikh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax laga bedelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ku dhacaysa, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasilooni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay dhacdo 27-ka bisha, halka la ansixiyey in iyadana doorashada guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay dhacaan 26-ka bisha.
Aad baad umahadsan tahay, Kawsarey. Gabagabadii ayaan xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka waxaan weydiiyey dooda ah in 27-ka doorasho lagu qaban karo, iyadoo xildhibaano badan ay sheegayaan in waktigaasi uu aad u yar yahay ama aad u gaaban yahay, islamarkaana aanay suurtagal ahayn.
Waa ku qabsoomi kartaa, weliba ka yar inay ku qabsoomi kartaan aaminsanahay. Annaga waa Shalay ayaa aniga guddoomiye lii doortay. Isla shalay waxaan dhisnay oo aan samaynay labadii guddi guddi-hoosaadka ahaa. Isla shalay waxaan la kulannay oo shir wada jira aan la qaadanay sanadka, guddiga sanadka. Isla shalay waxaan soo qornay oo aan soo diyaarinay soo jeedinta hadda maanta baarlamaanka laga sheegay. Waxa noo harayna waxaa waaye isdiiwaangelintii murashaxiinta iyo hadal jeedintoodii. Kadibna waxa ku xiga waxaa waaye in yani doorashadii ay dhacdo. Marka haddii uu jiro yani commitment, haddii ay jirto, waxaana sugayo arrimo badan oo masiiri ah oo aasaas u ah geedi socodka dowladnimada. Haddii ay jirto commitment, waa intaas in ka yar baa lagu qaban karaa, laakiin annaga ilaa hadda scheduleka waxaan ku soo ekeynay 27-ka bisha.
Waayahay Ibraahim, oo intaadan ka bixin, maxaa xiga halkan, halkee looga dhaqaaqayaa?
Cowtharay, waa dood kale oo adag. Xildhibaanada sida haddaba ra'yigooda u kala duwanaa. Markii hore xeerka oo ku saabsanaa qaabka loo dooranayo guddoonka, cidda murashaxiinta ah iyo lacagaha laga qaadayo, iyo markii dambe guddigu soo bandhigay jadwalka, laba aragtiyood ayay kala qabaan. Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin sidaasaa lagu wada ansixiyo, ansixintii hore ay kamid ahayd tan jadwalka oo doodi kama taagna, halka xildhibaano kale ay ku doodayaan in jadwalka ay ahayd in isaga si gaara looga doodo, islamarkaana waktiga la qabanayo doorashada laysku raaco. Marka halkaas kala aragti duwanaan ayaa ka taagan oo dhinaca sharci ayay u baahan tahay in laga eega, laakiin waxaad moodaa in halkaas lagu kala qaybsan yahay. Dabcan jadwalkuna wuxuu dhigayay in berri 19-ka ahba ay bilaabato diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ilaa 27-kana la qabto broseska ama qaabka loogu diyaar garoobayo, 27-kana doorashada la gala. Laakiin xildhibaano badan oo markii dambe hadlayay oo hadda Daahir Amiin Jeesow oo kamid ahaana waxay u arkayeen inaan taas la ansixin oo ay tahay inay iyagu ka doodaan kadibna ay go'aan ka gaaraan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyahayaga Muqdisho ayuu ahaa oo qadka toos ugu jiray oo faafahinta warkaasi nala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa sheegay in xalay gurigiisa ay weerar kusoo qaadeen qaar ka mid ah ciidamada militariga ee jooga Garbaharey, kuwaas oo uu sheegay inay gaarayeen 50 askari, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo kasoo wada jeeda hal beel. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi uu taliyaha guutada Gedo ku amray inay soo qabtaan kadib markii uu fikirkiisa siyaasadeed ku taageeray maamulka Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa intaasi raaciyey inuu iska difaacay ciidankaasi soo weeraray. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno ama uga ogaano arrintaas ayaa waxaan goordhow khadka telefoonka ee Garbaharey kula hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Xaaji Macalimo, waxaana marka hore weydiiyey sida ay xalay wax u dhaceen.
Xalay abaara 9 saac markay ahayd ayaa waxaa nagula yidhi waxaa kusoo baxay ciidankii dowladda oon difaaca ku jiray qayb ka mid ah, waxaana amraa nagula yidhi taliyaha guutada, waxaana soo amraa nagula yidhi nin taliyaha lugta ah oo ciidamada Muqdisho. Dadka ayaga ahna annaga cadow iskumaan ahayn, ciidamada ciidamo qaran ayaan ku naqaanay. Annagu waxaan ka tirsannahay stateka Jubbaland, anoo gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ah. Ciidamada waxaa soo amray taliyaha lugta iyo Farmaajo inta ka dhexaysa. Ciidanka ayay soo amreen, waxaana lagu soo amray inay aniga soo qabtaan.
Eedeymahaasaaad sheegtay annaga ma hubno, balse ciidamadaasaad sheegtay inay kusoo weerareen imisay ahaayeen?
Ciidankaas hadda uu ninkaas soo diyaariyay 50 askari ayay ahaayeen. Waxaa lagu weeraray ninkaa la yidhi ciidan qaab beeleed loo soo abaabulayna ahaayeen. Ciidanka qaranka waa ciidan aan soo wada shaqaynay, waa ciidan qof shaksi ah in lagu duula aanan qaadanayn, laakiin ciidankan waa ciidan ciidanka asagaa laga dhex mari, qaab beeleedna loo aruuriyey si uu ugu dhaca meeshaan dagaal beeleed haddii maxaan ku rahdaa ay dhibaato ka dhacda, ayagoo shaar dowladeed loo hogsanaya.
Waxaad sheegtay inay kusoo weerareen 50 askari oo isku beel ah 9 saac oo habeennimo ama 3da subaxnimo ayay ahayd. Sidee ku ogaatay?
Ciidanka waa ciidankanagii xagga dhufayska ku jiray, rag baa la socday oo marka horeba diidanaa inay weerarkaas soo aadaan. Markay soo baxayeenna noo sheego yidhi waa lagugu soo baxay ee raggaa ka diyaar garow, ragna yidhi ayaa socday, tirsigana la socday. Kuwa ayaga naftiida ay soo mareen oo kubeesha ah naftooda dhalinyaro ka mid ah ayaa diidanaa, oo qaabka qabiil loo soo abaabulay ayaa diidanaa inuu meesha dhib ka dhaca.
Markii lagu soo weeraray maxaad samaysay marka?
Nin lasoo weeraray waa qasab, waa inuu isdifaaca. Aniga markaan maqlay inay u soo socdaan waa u diyaar garoobay, difaac ayaan ka galay. Markay yimaadeen oo albaabkii iyo xabad bay soo bilaabay, marka laga furi waayey, markay bilaabeenna ciidankii meesha jooga xabad ku bilaabay, ayagana dib ay u baxeen.
Maxaa keenay marka in tiro ciidan oo intaa dhan ay kusoo weeraraan? Maxaa ku gaar ah?
Adeero, dee meeshaan waad og tahay waxaa laga xukumaa stateka Jubbaland. Dadkan waa kala fikir duwnaan karaan. Aniga waxaan ka taageersanayay ama aan ka tirsanahay stateka Jubbaland, waxaana siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaa qasab ah fikirkayga inaan ka hadlaya. Waxa hadda laga hadlayna waa in laiscaburiyo la raba, waa in maxaan ku raha laisqasba la raba. Qof maanta la caburin kara oo siyaasi ahna ma jira. Qof Lehna ma jira. Ragga hadda jooga oo hadda wax baan weeraraynaa le, ama ha noqdo kulonajis ama ha noqdo taliyaha lugti ama kan hadda jooga Warfaa la leeyahay ha noqdo, waa dad jife mayna joogin. Marka ayadaheed oo annaga dhulkaan aanan qabanaynin, ninka u sokay wuxuu jiray Maraykan, ninka kalena wuxuu joogay Mudug. Marka halkan wax lagu soo maray iyo wax kale midna kama warramaan. Maanta hadday 10 qof ku dhimato ama 20 ay ku dhimata, dan kama lahan ayaga. Ragga ku dhimanaya waa raggii aan isku dhufayska haynay. Aniga stateka Jubbaland aan ka tirsanahay, cid iga wareejin kartana ma jirto. Saacadan doonana waxaan kaga hadlayaa fikirka ila gudboon oo Jubbaland aan ku amaanaya ama maxaan ku rahda aan ku taageeray.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Xaaji Macalimu, oo qadka telefoonka ee Garbahaarey igu waramayay. Dhanka kale waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Gaashaanle Sare Cabdulaahi Aadan Warfaa oo ah taliyaha ciidamada guutada Gedo si uu uga jawaabo eedeymahaas uu u soo jeediyey guddoomiyihii hore ee Gedo, wuxuuna yidhi:
Maya, waxba kama jira eedeyntaas. Waxaa weeye aniga ninkaan al-Shabaab aga eedeynaya nin sarkaala weeye oo ciidankan guutadan madaxdu ayuu ka tirsan yahay. Marka horena nin guddoomiyaha gobolka noo ahaan jiray, haddana waa nin guutada ka tirsan. Marka wax weerara ma jiraan. Haddii weerar jiro ama dhaawac baa jiri lahaa ama dhimashaa jiri lahayd, waxba kama jiraan. Waxaas taleefon aan loo geeyo baan idhi. Waajibka aan rabay inaan siiyaan wuxuu ahaa bilanow, maadaama uu Facebooka wax ku qoray siyaasadna ciidanka ay mamnuuc ka tahay, inaan weydiiyo war siyaasadda maxaa u gashay, ciidan sarkaal baa tahay, intaas inaan weydiiyo baan ugu yeerayay. Marka wax kale oo weerar niman saraakiil aan u diray oo saddex sarkaal aan u diray.
Yaad u dirtay marka?
Saddex sarkaal meel la weerarayay ma loo diraa?
Maxaad toos isaga ugu abaari weyso oo aad ula hadli weysay intaad u diri lahayd saraakiil ciidan?
Waa wacay, taleefankiisu lama heli karo yiri. Markuu dhowr jeer lama heli karo yiri oo dhowr jeer aan ku celcelinay, kabacdan u diray oo ama de sida kafiyan sarkaal aan xukuuma madaxdiisa ahay oo aan kuwa kalsoonahay buu ahaa. Sarkaal hadda anu aan shaki ka qabay maahan, saasaan ugu diray saraakiisha oo yiri taleefanka igu geeyey.
Saddex sarkaala loo diraa tiri inaad teleefon kula hadashaad doonaysay, laakiin sida isaga uu carabka ku dhuftay waxa uu sheegay in ciidan qaabeeleed loo soo abaabulay ay soo weerareen oo 50 gaaraya. Adiga intaad ka war hayso ma jiraan ciidamo gaar ah oo laga dhex miray ee ciidamada dowladda?
Horta waxaa mamnuuc ah ciidan xoogga dalka Soomaalida qabiil in lagu sheego waa mamnuuc. Xoogga dalka Soomaalida weeye, seelihii buu qabaa, tababar buu qabaa, bushaari weeye, ciidanka federaalka qaranka weeye ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa la yidhaha qabiilna ma ku jiraan, kamana jiraan. Waxaas waa la sooman yahay, in been la sheegana ma fiicno. Ma jiro wax qaab qabiiloo loo aaday, ma jiro dagaal loo aaday. Siyaasad sarkaal ka hadlahay ciidankana ka tirsan su'aal in la weydiiyo oo loo yeero oo xeradiisa uu imaado, uu ka tirsanaa uu imaado, oo saddex sarkaal ay u tagtay oo fariin u waday, intaas ayadaa weeye waxaa sida kale loo bedelayo. Marka wax qaab qabiil ah umana dhismin umana shaqayno. Ciidanka halkan jooga oo guutada tobnaad la yidhaahdana waa xoogga dalka Soomaaliyada, qabiil maaha, jabhadna maaha, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxba kama jiraan waxa ayadoo la sheegay.
Waxaa kaloo uu sheegay in sababta loo weeraray ay tahay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, sida adiga hadda aad sheegtayba, oo uu fikirkiisa kaga hadlay. Maxaa marka ka khaldanaa qoraalkaas?
Waxaa ka qaldanaa qoraalkaas annaga amniga gobolkan qaabilsannahay. Sarkaalku wuxuu yidhi haddii maaragtay guddiyo iyo doorashadii meeshaan ay ka dhacayso la keeno, waxaan samaynayaa buu yidhi in aan xafiisyadii horey aan u maamuli jiray aan dib oola wareego. Arrintaasna waxaa weeye dee kumaba haboono. Isaga markuu joogay saraakiil iyo askar iyo mas'uuliyiin intaba halkaa wuu ku xirxiri jiray, wuu ka tarxiili jiray gobolka, xataa waxaas ku samayn jiray. Annagu marka waxaa weeye waxa la yidhaahdo siyaasad inaan dhex galno waa naga mamnuuc.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Aadan Warfaa, taliyaha ciidamada guutada ee Gedo ayuu kaasi ahaa oo eedeymihii loo soo jeediyey ka jawaabayay. Markana sida warka caalamka aad ku maqlayseen, duqeyn ayaa ka dhacday magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, waxaana ku dhintay toddoba qof iyadoo 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Maxamed Shiil Xasan.
Ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada dekedda ah ee lagu hareeraysan yahay ee Mariupol ayaa weli sii wada diidmadooda ku saabsan in ay isdhiibaan, waxaana jira warar ku saabsan in Ruushku doonayaan in ay soo rogaan amaro ay duldhigaan dadka halkaas weli ku sugan. Sarkaal Ukraine ayaa sheegay in dadka halkaas degan aanay u baahan doonin ogolaansho ay ka helaan ciidamada Ruushka si ay isaga dhex safraan magaalada gudaheeda. Ciidamada Ruushka ayaa qorsheynaya inay xadidaan isu socodka magaalada lagu hareersan yahay ee Mariupol, waxayna soo saarayaan waxa ay ugu yeereen waraaqaha isu socodka. Wuxuuna sheegay maayirka magaaladaasi in waraaqaha la'aantood aanay dadku awoodi doonin in ay degmooyinka magaalada isaga gudbaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in uu ku marti qaaday madaxweynaha Faransiiska Macron inuu booqdo dalka Ukraine si uu indhihiisa ugu arko, sida uu yidhi, xasuuqa ay geysteen ciidamada Ruushka.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Shiil oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana war kooban.
Xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda gooni istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta xabsiga ku booqday wariyayaal toddobaadkii hore loo xirxiray shaqaaqo ka dhacday xabsiga dhexe oo ay tabinayeen. Warkaasoo faahfaahsan idaacadaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo. Markana ciyaarihian eegne. Kulamada gaar ahaan ee Spanishka ee La Ligaha waxaa wada ciyaaray Sevilla iyo Real Madrid, waxaana ay Real ku badisay 3-2. Dhanka kale Jarmalka Bundesligaha, Bayern Munich iyo Arminia ayaa wada ciyaaray, Bayern ayaana 3-0 ku badisay. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Raxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Muxube Cabdulaahi Xasan. Waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Xasan iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boorame sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yuusuf Cabdulaahi Xasan iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Muxube Cabdulaahi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Maryam Cabdisalaad waxay baafinaysaa Xaawo Cabdisalaad oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaawo Cabdisalaad ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cabdisalaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aminow.
Maxamed Matkar Maxamed waxa uu baafinayaa Isaaq Matkar Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Dinsoor sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Matkar Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Matkar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Aadan Yare Cali waxa uu baafinaya Ibraahim Cali Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Ibraahim Cali Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Yare Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Helaweyn.
Luuley Xasan Bakaal waxay baafinaysaa Cabdinuur Aadan Cadow iyo Muriidi Aadan Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdinuur Aadan Cadow iyo Muriidi Aadan Cadow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Luuley Xasan Bakaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Khadiija Maxamed waxay baafinaysaa Cabdiya Maxamed Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Cabdiya Maxamed Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiija Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Ruqiya Cabdulaahi Mustaf waxay baafinaysaa Cabdikariin Ibraahim Mahad iyo Fardowse Ibraahim Mahad. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdikariin Ibraahim Mahad iyo Fardowse Ibraahim Mahad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Ruqiya Ibraahim Mustaf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Hellaweyn.
Saciid Cabdulaahi Cismaan waxa uu baafinayaa Cabdi Mahad Cabdulaahi Cismaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdi Mahad Cabdulaahi Cismaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saciid Cabdulaahi Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamuud Cabdulaahi Rooble waxa uu baafinayaa Cabdisalaan Cabdulaahi Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Rooble. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdisalaan Cabdulaahi Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Rooble ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Maxamuud Cabdulaahi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiyada ee Hellaweyn.
Cabdiraxmaan Axmed Cawil waxa uu baafinayaa Muuna Axmed Cawil oo ugu wardambeysay iyadoo ku nooleed Somaliland sanadii 2015-kii. Haddaba haddayna maqlayso Muuna Axmed Cawil ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiraxmaan Axmed Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Khayre Cali Xuseen waxa uu baafinayaa Xusni Cali Xuseen iyo Jaamac Cali Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Dinsoor dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xusni Cali Xuseen iyo Jaamac Cali Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khayre Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiyada Hellaweyn.
Caasha Cabdi Amiin waxay baafinaysaa Cabdifataax Xasan Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdifataax Xasan Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Caasha Cabdi Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Mukhtaar Maxamed waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xasne Mukhtaar Maxamed, Maxamed Mukhtaar Maxamed iyo Fardowse Cali Maxamed waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaanna Xasnaa Mukhtaar Maxamed, Maxamed Mukhtaar Maxamed iyo Fardowse Cali Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Mukhtaar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiyada Hellaweyn.
Bilow Sheekh Cali waxa uu baafinayaa Muumin Sheekh Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2009-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Muumin Sheekh Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bilow Sheekh Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cismaan Shuuriye Sheekh waxa uu baafinayaa Faadumo Cabdi Shuuriya. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya, magaalada Nairobi, sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdi Shuuriye ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Cismaan Shuuriye Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Luuley Cabdulaahi waxay baafinaysaa Khadiija Cabdulaahi Xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Khadiija Cabdulaahi Xirsi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Luuley Cabdulaahi Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Farxaan Axmed Maxamed waxa uu baafinayaa Fartuun Axmed Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Axmed Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Cabdulaahi Maxamed waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Isaaq oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Xuseen Maxamed Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Isaaq Cabdulle waxa uu baafinayaa Xaliimo Isaaq Cabdulle iyo Cabdulaahi Isaaq Cabdulle. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Jidda sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaliimo Isaaq Cabdulle iyo Cabdulaahi Isaaq Cabdulle ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Maxamed Isaaq Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Cabdinaasir Cali Bulaale wuxuu baafinayaa Dahabo Cali Bulaale oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Dahaba Cali Bulaale ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Luul Cabdiraxmaan Cali waxay baafinaysaa Xasan Aadan Cismaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Aadan Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Runey Ibraahim Xaaji waxay baafinaysaa Cabdi Ibraahim Xaaji oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Xaamid Ibraahim Xaaji ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Roney Ibraahim Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdikariin Cabdiraxmaan Cilmi waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Jaamac Cali Koronto. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Jaamac Cali Koronto ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdikariin Cabdiraxmaan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Maxamed Mukhtaar Mayo wuxuu baafinayaa Siyaad Mukhtaar Mayo iyo Xaliimo Xasan Axmed oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Mukhtaar Mayo, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdiweli Xasan Cali waxa uu baafinayaa Cabdicasiis Cabdiweli Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdicasiis Cabdiweli Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdiweli Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Cabdirashiid Mukhtaar waxuu baafinayaa Xasan Mukhtaar Cabdi iyo Xabiiba Mukhtaar Cabdi ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdirashiid Mukhtaar Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Ciise Fanax Cabdulaahi waxa uu baafinayaa Fanax Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fanax Cabdulaahi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ciise Fanax Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Baafinta ugu dambaysa maantana waxay naga soo gaartay Cabdi Cali Cabdulaahi. Wuxuu.
Uu baafinayaa Samsam Cabdulaahi Cabdi, Zahro Cabdulaahi Cabdi, ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Cali Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn. Baafintiina waa naga inta.
Aad bay u mahadsan yihiin asxaabtaasi baafinta. Intaa waxay nooga dhan guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo oo inoo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waa anigoo ah Kawthar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.